Sarkaal sare oo ka tirsan Taalibaan ayaa Talaadadii ugu baaqay dowladiisa ragga kaliya ah ee ka jirta Afghanistan inay dib u furto dhammaan dugsiyada sarsare ee gabdhaha iyadoo aan dib loo dhigin, isagoo sheegay inaysan diinta Islaamku xadidin waxbarashada haweenka. Sheekh Maxamed Cabaas oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan ayaa baaq naadira ka jeediyay khudbad uu telefishinka ka jeedinayay kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha sarsare ee Taalibaan iyo hogaamiyeyaasha magaalada caasimadda ee Kaabul. Tan iyo markii ay xukunka la wareegtay in ka badan sanad ka hor, Taalibaan ayaa ka mamnuucday gabdhaha marka ay dhammeeyaan fasalka lixaad inaysan kusoo laaban iskuulada, iyaga oo ku tilmaamay tallaabadan mid ku salaysan mabda' diimeed. Waxbarashadu waa qasab rag iyo dumarka labadaba, iyadoo aan la takoorin. Mid ka mid ah culimada diinta Islaamka ee halkan joogaa ma diidi karo waajibkan. Qofna ma bixin karo cudurdaar ku salaysan sharciga Islaamka ee kasoo horjeeda xuquuqda haweenka iyo waxbarashada, ayuu yidhi. Waa waajib Imaaraadda Islaami ah inay dejiso marxalad dib loogu furayo albaabada waxbarashada dhammaan Afghanistan sida ugu dhaqsaha badan, sababtoo ah dib u dhac ayay sii kordhinaysaa farqiga u dhexeeya annaga, dowladda iyo qaranka ee arrintan gaarka ah, ayuu ka digay. Taalibaan waxay dowladeeda ugu yeertaa Imaaraadiga Islaamiga ee Afghanistan. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in ka mamnuucida waxbarashada ay ku hor istaagtay ku dhawaada 1 milyan oo gabdho ah inay isku diiwaangeliyaan dugsiga sare ee Afghanistan. Mane Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.